Maanta intaan oo dhan waxaan faraxsannahay inaa masaajidkan cusub la furay. Aan wuxuu nagu caawinayaa Qur-aanka iyo wax kastoo diinta laga baranayo.
Munaasabadan furitaanka masjidkan cusub ee Al Risaala ayaa lagu dhex qabtay isla masjidka, waxaana kasoo qayb galeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ku nool London. Haddaba munaasabadan sidoo kale waxaa lagu casuumay culamaa udiinka Soomaaliyeed ee qurba joogta ah iyo weliba mas-uuliyiin ka socotay masaajida kale ee Soomaalidu ay iibsatay oo ku yaala dalkan Britain. Ugu horeynba waxaa halkaasi muxaadaro aada u dhaadheer dadka u soo jeediyeen culimmadii, iyagoo weliba taabtay qodobo muhiim ah oo ku aadan qiimaha maraakista Islaamka ay u leeyihiin mujtamaca muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo iyagu ka mid ah qurba joogta. Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culimmadii halkaasi ka hadashay ayaa sheegay in qof walba dalka uu ku nool yahay uu saldhig diineed ka samaysto, isagoo weliba intaa ku daray in Soomaalidu ay yihiin geedi socod oo hadba dal ula guuraan ubadkooda.
Walidaalika qofki waxaa arkaysaa Masar u geey, sanad kadib haddana wuxuu leey wallahi meesha deganaan kari weyn, Suuriya haddana u guuray, waa ka soo guuray, haddana wallahi deganaan weyn, Kenya haddana ka guuray, waa soo guuray, Hargeysaan geey, haddana waa soo noqday, halkan usii noqday. Ma yanfac, leannu cilaajkii ma haysid, daawadii ma haysid. Waxaad rabtaa inaad maaragtay ku socodsiiso waxaan xaqiiqo ahayn. Waaqica marka inaynu iska dhintarno maaha. Waxaynu u baahan nahay, meeshan waa joognaa, horta waa ina practical noqonaa, practical xaqiiqatan. Yani anigu haddaan runta idiin sheego, markaan maraakista bilaabeynay oo aynu qurbaha soo galnay 15 sano ka hor, sidaas uma aanan realize garaynayn, uma aanan fekerahayn saan maanta u fekerayo xaqiiqatan.
Fursaddan ay ku iibsanayaan jaaliyadda Soomaalida masaajidan ayaa waxaa u sahlay TV-ga caalamiga Universal, iyadoo Injineer Axmed Abubakar oo isagu ah agaasimaha TV-ga Universal uu siiyey culimmadan fursad ay ku weydiisan karaan tabaruca lacag ururinta masaajidan. Qaar ka mid ah culimmada u mahad celinaya maamulka iyo weliba TV-ga caalamiga Universal waxay yidhaahdeen:
TV-ga laftigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninka iskale Ilaahay ajri xasanaad Allaha ka siiyo. Hadduuna TV-gaasu jirin, Daarusalaamna ma dhismeen, Quba annaku salli salli ma ahayn, ma aqaano wax kale tartiib kale, laakiin iyaga unbaa kolleyba fikirkeennii ku dhaqmaye. Saddexda masaajid midna ma buuxsameen. Soomaalidu waa xaqiiqa siday mashaayikhda iga horreysay ay sheegeen in ay maanta hadday shir iyo la isku imaan lahaa ama wax kale lagu kala dareeri lahayn waxba lagu heshiiyeen.
Waxaan kaloo jeclahay inaan mahad gaara u celiyo walaalihii ka soo qayb qaatay dhisitaanka iyo hirgelinta masaajidkan, dhismihii dambe iyo lacag ururintiisiiba, iyo kuwii lacagtooda ku bixiyey, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed ee kaalinta libax ka qaatay dhisidda masjidka Arisaala. Waxaan kaloo jeclahay inaan mahad khaas ah u celiyo saaxiibkay Injineer Axmed iyo bahda Universal TV oo qeyb weyn ka qaatay hirgelinta barnaamijkan, hirgelinta masjidkan in la hirgeliyo, inuu si successful ku dhaco oo lacagtii aanu ka weyna Ingiriiska aanu u adeegsano Universal in aanu ka raadino Soomaalida joogta shataa caalam meel walba adduunka.
Dhanka kalena waxaa jira dad la ii sheegay inay dhaliilayaan umuurtani tabaruca masaajidada lacagta loo uruurinayo, iyagoo u arkay amba ka aaminsan fikrad qaldan in wadaadada halkan fadhiya mar walba ay lacag weydiistaan iyo dahabba qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida. Culummada oo ka hadlaysa umuurtaasina waxay yidhaahdeen:
Waxaa jira badh dadka dhibaato gelinayay oo yacni taxriid matalan ba sameynayay wixii aan faa'iida lahayn, lacag baa la ururiyey, dahab baa dadkii laga guray iyo sheekooyin kadalika lamid ah. Taasi aayaddan ay soo hoosgelayaan, waayo kharaab buu qofkaasi doonaya masaajidada Ilahay in lagu qabto. Markii guryaha la iska fadhiyaan, masaajid la dhisayna, waxba la qabsanayn, dadkaasi may hadlayn, habi bay ahaayeen oo masaajidada kale ku tukanayeen. Maalintii Soomaali ay kacday, hurdo ka toostay ee tira aynu wax wada qabsanno, aynu iskaashanno, aynu saddexdii bilood afartii biloodba masaajid wada dhisnana, waxa weeye waxaad arkaysaa dad muxaridiina oo Ilaahay subxaanahu wa tacala intay ka fogaadeen, laga yaaba iyagu inaanay salaad baanay tukan. Qolooyin baa shalay daraad lee sheegaysa ay dadka kusoo qorayay waxyaala saas oo kale ah, in dadka meelaha wax lagaga urursaday iyo wixii la mid ah. Marka in kuwaa laftirkooda Ilaahay subxana wa tacala ay ka baqdaan weeyaan. Waxaa farxad ah laakiin maanta oo iyaga laftirkooda jawaab u ah inaynu masaajidkii Islington furitaankiisa halkan aynu fadhino.
Dadkii meelaha la wareegaya xumaatada oo odhanayay siduu Sheekh Siciid horeyba u sheegay, waxa weeye dahabkiibaa dumarkii laga dhameeyey oo rag khaasatan dad culimo ay ku jiraan. Wallaahi arrintaas aniga ilama wanaagsanayn, iyagoo garanaya Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimid wuxuu bilaabay iyo shaqadii ugu horreysa uu qabtay. Caawa iyakana waxaan leenahay ku farxa uu nala farxa.
Masaajidkan wuu dhammaaday, kuwii horena way dhammaadeen, kuwo kalena way dhammaan doonaan.
Ugu dambeynna dadweynihii ka soo qayb galay munaasabadda furitaanka masjidka salaadii maqrib markii la dukaday kadib xagga sare loogu diyaariyey afur. Sidaad arkaysaanba dadka ayaa ku howlan inay afuraan, waana markii ugu horreysay masjidkan Al Risaala lagu dhex afuro. Waxaana umuurtani ka qayb qaatay maamulayaasha masjidka. Sidaad arkaysaanba waxaa halkan ka adeegaya wiilal yaryar oo iyagu u qidmeynaya dadka afuraya iyo weliba dad kale oo dhalinyaro ah oo iyana ka mid ah maamulka masaajidka. Haddaba umuurtan ayaa waxaa lagu tilmaami karaa inay tahay guul u soo hoyatay jaaliyadda Soomaalida. Masjidkan Al Risaala waxa uu ka mid noqon doonaa masaajidda la iibiyey oo Soomaalida maamulkooda gacanta ay ku hayaan. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.